Iyo wixii oo maaragtay dhacdhaca iyo wixii oo dhibaato loo geystay iyo guryahoodii sandalada maaragtay magacyada iskaga qorqortay, hablaha yaree maaragtay cagboorleyd iskaga qorqortayna dibjarintii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dadkaasi inay maanta meel iska soo saaraan. Marka waxaan leeyahay de walaa sidii xaantu hadasha baan u hadlayaayo, haddii dee aad dee u xiisteen wejigii laydka garaacayay, wixii layd orey, hadaladii xumaa iyo dee wixii de ma garanaysaa guwane iyo shibdhe, adigu waxaa tahay anagaa ku xukunay iyo dharbaaxadii haddaad u dulqaadanaysaa, la soo noqda. Annagu halkii baanu joognaa, Isaaqland baa lana idhaahdaa, reer yaroo branko isku warwareegaanu nahay mise ma garatay? Sabaroonki baa lagu dhex wareeray, iyaguna ma garanayna meeshay tegayaa sabaroonku, ma garatay? Haddii kalena dee ismaamulo oo meel iska soo saar oo wax noqda, annaga waxbay noo noqonaysaa, waayo maamulkunbaa badanaya, Soomaalidunbaa badanaysa, dadka wanaagsan baa badanaya, meel lagu soo maaragtay la imaado, holiday vacationka loo imaadaad noqonaysaan. Diyaarad baan qurbaa kasoo raacayna, waan idiin soo booqanaynaa, soo dhawaada. Laakiin meel isku ogolaado, meel isku raaca. Soo waxaad garateen maaha? Anigu waxaan leeyahay guuleysta, labada jahadoodba guuleysta. Haddaad soo noqonaysaan ood hiifkii iyo dadkii qalqalabsanaay waalwaalnaa kusoo noqonaysaan, soo dhawaada. Haddaad dee idinku meel iska soo saaraysaan, ahla wasahla, anigu waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waana ka baxay.
Kaa hadalka iskale in badan baan hoos fadhiyay.
Tolmaana ma kaa hormaraa inaad irqaali adoo mahadsan, raallina ahow 2 daqiiqo. Horta raalli ahaada. Horta waan idin mahad celinayaa dhammaan dadka halkaa ka hadlay ee waxgaradka ah, maasha Allah, ee tolka ah. Midna waa xaqiiqo, waxaan rabaa inaan la hadlo qolyahan annaga aan majeerteenan tolka nahay. War majeerteeno, wixiinan aqoon Isaaq waxaan isku nahay. Annaga qofka Isaaq waana caayi karnaa, isna wuuna caayi karaa, laakiin waxaan isku nahay baa ka weyn. Idinku taasiina fahansanayn xaqiiqda. Markaad horta wax fahantaan baa annagana loo kala dab qaadi karaa, laakiin inayna fahansanayn baan u malaynayaa. Anigu maanta Isaaq siyaasad baan isku qabanay. Dee maanta qofka kastoo Isaaqa iyo qof kastoo Dhulbahanta ah meel bay waxa weeye ka isaga yihiin, laakiin idinku ma ogidiin, inkastoo Dhulbahantana yahay gabar ina Sheekh Isxaaq ay dhashay. Marka markaad qolalkan imaanaysaan reer Sheekh Isxaaq aad rabtaan inaad Dhulbahanta Isaaq la caydaan, siyaasad ahaan waa laga yaabaa inay idinku raacaan, laakiin haddaad sidaad u hadlaysaan ee qaabka daran u hadashaan, dee Isaaq idinku raaci maayo. Markaa reer Sheekh Isxaaq waan bogaadinaya sida u hadleen, waana soo dhaweynaya. Annagana maamulkaas maanta aanu dhisanay waan ka hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay maamul baa halkaa ka samaysanay, cidna cadow kuma nihin, cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Maamulka iyagu wuxuu albaabadiisu u furan yahay cid walba oo diyaar u ah inay wax nagu darsato. Warsangelina annagu Qaatumo ma keenayno ee Warsangeli waa dad aanu rabno inaan wax isku darsanno, waa dad aan rabno inaan wax wada yeelanno. Taa in la fahmaa muhiima. Marka qolyo badan oo mucaarada oo qaylinaya waan arkaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan annaga waxba saamayn naga yeelin. Ninka korneylka halka caawa ka hadlay waa nin askariya. Askarina saamaynta siyaasadeed waad ogtihiin maqaamka uu ku leeyahay, waxba kama bedeli karo inuu dagaal qaado oo uu qori rida ma ahe. Siyaasad cidna shaqo kuma leh. Midda labaad, siyaasiyiinta Warsangeli ayuuba u gafayaayoo dee Warsangeli waa reer siyaasiyiin leh, waxgarad leh, maqaam leh. Marka maanta 600 oo qof baa halkaa joogtay oo Warsangeliya. Aad baan ugu bogaadinaya, aad baan usoo dhaweynaya. Weliba Warsangeli iyo Dhulbahanta keliya ma ahee, Fakshini baa wax nala leh, Madhibaan Garaad baa wax nala leh, Garikoon baa wax nala leh, Sawaaqroon oo Majeerteen oo Gahaylaha baa wax nala leh. Reeruhu waa badan yihiin, Soomaaliya oo dhan ba albaabada u furan yihiin.
Tuuraya Sahra.
Marka waad mahadsantihiin Tolmoon iyo gabadhaha halkaa ka hadlayna aad baan u bogaadinaya, iyo wiilkii ugu dambeeyaba ee caaqilkana waa salaamaya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Salaamu calaykum.
Horta soo dhawaada, soo dhawaada.
Tulmaana soo dhow.
In adeer Sahra yaa tuuraya. Sahra in la tuuro anigu waan kasoo horjeedaa. Sahra waxa weeyaan naag wax ku ool ah oo reerka wax ugu taala.
Hariyaa tuuraya.
Dadka wax ku oolkaana ma jeclin la tuurtuuro.
Hariyaa tuuraya haya walaal.
Haa, dad baa tuuraya. Horta waxaan idiin sheegayaa.
Milaabiyadu tagtay.
May tegine, waa la tuuray.
Sida soo qabso sare walaal haddaad aad
Sahraay, soo qabso qolkan innagaa leh, in adeer soo qabso.
Sida.
Garxajis dhexdiisana waxaad ka tahay naakahi way yartahay. Waxaan idiin sheegayaa, haa, soo dhawow.
Wallaahi waa lay tuuray.
Waan isognahay aniga iyo adigu Garxajis kaalinkaad kaga jirto naa kaga jirtaa walaanay jirin iyo bille iyo talle. Dadka eryanayaana waan iska garanayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, annagu dad waxgaradaynu nay.
Dad juhala ah oo kolba laba inanoo yaroo mayg sita iyo islaamo mayg sita ay iyagu maxay ahaydtay dunida uga sheekeeyaan ama ay wax u sheegaan horta manin. Reerkaa Dhulbahanta shalay kolkay ka mid ahaayeen Somaliland, lahjada Garoowe looga hadlayey iyo waa inangumeed iidoor, maxay ahaydtay Jaamac Iidoor, waxa weeyaan waa niman iidoor dabada u dhaqa, waxa weeyaan waa awrkiraalayaal, waxa weeyaan maxay ahaydtay horgallo magaalada laga lahaa ee laga caayi jiray reerkaa Dhulbahante waa Garoowe iyo maxay ahaydtay gobol meesha Puntland la leeyahay ee nacaybka iyo cunfiga iyo maxay nimankaa Dhulbahanta inay nala dagaalaan iyo inay naga soo horjeestaan iyo inay maamulkayaga ka soo baxaan iyo waxa halkan xumaanta oo dhan laga haadin jiray waxay ahayd magaalada markii nin Dhulbahantaa oo akhyaara oo doonaya inuu
Waa soo tukanaya, soo qabta markaan soo dalbo.
Hay dadkaa walaalihiya ee Soomaaliyeed ee reer Sheekh Isaxaaq ee marna abtiyaashooda marna ay abtiyaashood yihiin, markii wax laysla lahaa fidnada halka laga abuuri jiray ee fidnada laga soo haadin jiray ee lalahaa iidoor baa ku shaqaysta Dhulbahanta, waa Jaamac Iidoor, ee waa horgallo, waa maxayda, waa la bahdilaa, iidoor baa maxayda gumaysta, waxay ahayd Garoowe iyo maamulka ayay ahaayeen. Markaa la jiifiyaana bannaan, la jiifaana bannaan. Walaalayaal, annagu haddaanu nay reer maxay daytay reer la yidhaahdo Somaliland, nimankaa Dhulbahante dhiig iyo dhalasho iyo dhul iyo maxay ahaydaytay oobi ad oodi ab ka dhow baa layidhi. Wax badan baa isaga kaaya xidhan, wax badan baana naga dhexeeya. Kuwa maangaabka ah ee inta ee caaya ee la soo raacaya nimankan maanta iyagu ay maxay daytay meheradii yarayd ee Puntland ay ku duntay ee Soomaali kale fuquuqeeda iyo Soomaali xumaanteeda iyo Soomaali dowlad allaale iyo dowladdii timaada inay iska laalaadiyaan, xafiisyada Pentagonku ka mid yahay in anugu tago iyo meel walbo.
War uwaas Uwaaskii magaalo, uwaaskii magaalo, soo dhawaada.
Waan ku salaamaya, Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Dumaashiday waan salaamayaa. Dumaashi waan ku salaamay, dumaashi waan ku salaamay.
Tolmoonna waa salaamaya iyo Boris iyo intaa kale joogtaba aad baan u salaamaya.
Haa, ugaas waan ku salaamay, dumaashi. Marka in nimankaa sidaa ahaa ee haddaad maanta tagto Pentagon aad tagto ama aad State Departmentiga tagto ama aad xafiis kasta, you name it, aad tagto, waxa Somaliland wax ka qora ee xumaanta la daba jooga waa reerka, waa maamulka Puntland. Maaha hadda shacabka, anigu qabiilada ma jecli inaan wax ka sheego, ma aha qabiil, anigu ka hadli maayo, waa maamulka Puntland ka jira. Dhulbahante iyo annaguna inaanu isku dhacno, Warsangeli isku dhacno, intaa oo sano ayay kasoo shaqaynayeen. Marka maanta kolkii ay maxay ahaydaytay meeshana horta waxa la isku haysto oy Soomaaliba say u dhan tahay ay isku haysato waa xeegada salkeeda, waa caydha laga soo qaado dowladda Soomaaliya iyo canshuurta yaree dadka laga gurto. Cid isneceb iyo cid maxay ahayd Soomaali isdili lahayd ma jirto. Markaa xeegada Puntland taallaa waxa weeyaan anigu aan beeshii Daarood ka ahaado wakiil oo anigu wixii iyaga loo soo u soo marayay ee dowladda Soomaaliya anigu aan soo qaato, Garoowe iyo Boosaasana aan ku dhisto. Eeg, qofku waxa weeyaan ninka qofka bini'aadanka waa kula mid. Anigu inan baanahay, waxaan jeclahay waa inaan hablaha kale la jeclaado, maaha inaan anigu cirkaa isgeeyo, hablaha Soomaaliyeedna aan jeclaado dhulkaa inay galaan. No, waxa laysku haystaa meeshan waxa weeyaan Warsangeli xaqooda iyo Dhulbahante xaqooda, anigoo Majeerteena aan afduub ku haysto. Shalay maanta Garoowe daasada laga tumayaa waxa weeyaan maxay ahayd, Xasan Sheekh bay la soo heshiiyeen Dhulbahanta oo Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin Hawiyaha oo Daarood buu necab yahay. Xasan Sheekh Daarood hadduu necab yahay, shalay toole Farmaajo kolkuu madaxweynaha ahaa, Farmaajo ma nin Habaryoonisuu ahaa mise nin Madhibaanuu ahaa mise nin Gabooyaabuu ahaa? Miyaanu ahayn Daaroodka la sheego? Yes, ninkii lahaa barxadda Garoowe ka lahaa waar Hawiyow ugu soo daata wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ee Dani. Ninka lahaa maxay ahayd Hawiyow ninkan ul iyo dhangad isaga soo saara, odayga Farooluu ahaa, Farooluu ahaa. Haye, ninka dabaabaadka iyo hubka kala degay magaalada maxay ahayd Muqdisho Dani buu ahaa. Dhulbahanta markaa way taageerayeen.
Way la socdeen Cabdulaahi Yuusuf kolkuu Soomaaliya galay ee uu maxay ahayd ka dagaalamayay kursiga inuu fuulo ilaa iyo Baydhabo, waxa ugu leenaya Dhulbaantay ahaayeen. Eeg bal nacaladi ku taalta siyaasadi waxay tahay ayaan Soomaaliya idiin sheegayaa. Shalay markii annaga nalala dagaalamayey ee isu kaalaya Daaroodow, Iidoor waa gaal raac, Iidoor waa gaalo, ku duula, magaalo kale oo laga lahaa ma leh. Magaalada laga lahaa Garooway ahayd. Isu soo baxa ee maxay Iidoor ha la mariyo, maxaydayta ha la qabto, qaqabta, xidhxidha yay ahaayeen? Garooway ahaayeen. Waa halkii adeerkay Faysal Cali Waraabe eh. Waa jina nimanka siyaasiyiinta ah ee dowlad Soomaaliyana ma ogola, nin kaleetana inay wax u hagaagaan oo uu meel istaago ma ogola. Marka inaa ilmaadeerayaal, haddaad annagana moodaysaan dad maangaab ah oo aan waxba la socon, dadka ay wax naga dhexeeyaanoo haddaannu isdagaalayno iyo haddaannu isu iman doonno waa reerkaa Dhulbahante iyo reerkaa Warsangeli. Cid kale oo Soomaali kalaa oo innaga xaggaa iyo koonfur inaga jirta oo wax inaga dhexeeyaan ma jirto. Walaa Hawiyaan waxba inaga dhaxayn, walaa maxay aheedaytay maxay Soomaali kalaan wax inaga dhaxayn, walaa Mareexaan baan wax naga dhaxayn, walaa Majeerteen baan wax naga dhaxayn. Waxa weeyaan marka inaad annaga dadkii aad shalay adigu nagu soo dirtay oo aad shalay adigu diidaysay ina maxay innaga ay wax nala yeeshaan, eed adigu ummadda Soomaaliyeed tooshka inoogu shiday, eed lahayd qaqabta iidoorka ee yeela iidoorka, inaad maanta annaga inagu tiraahdo haa Dhulbahanta soo la soo dagaala, ood innaga beeshayada iyo beelahayaga iyo xoolahayaga isku jira aad dab isugu dhiibto, yaa adeer, annagu kaa yeeli mayno. Dee dameeraad adigu samaysatay manin, waanu kaa caqli badannay, waanu kaa aqoon badannay. Waxa weeyaan intaad garato iyo in ka badan baanu garanaa. Marka waxa weeyaan Dhulbahante.
War anaaba sii degay caqlow tolmoon way iga degaysaaye, miyaan laba kelmadood odhan karaa?
Ma adigaa tegaya mise anigu waan joogaay kaa degi?
May, anaa sii degay, anaa sii degay haddaad Tolmoonay.
Haye. Ugaas waa ugaas, dumaashigay baa tahay, ku soco hay.
Aad iyo aad Ilaah ku sharfo, Ilaah ku karaamay. Wareedha hablahay waa habla gobowaya, aragtidooduna way dhiibtaano. Horta tolmaad iyo aad baan u salaamaya, hablaha kale joogana waa salaamaya. Sahra naadeertay baa halkaa hoosta fadhiyo. Sahra, aad baa kuu salaamay. Mid kaga soo baxa tiradii fariideeda halkaa joogta waa itixaan weeye iyadu moogta.
Waaskii magaalada.
Xagga hoosta dacada weynu ka nahay.
Waan ogahay, waa ogahay, waa isaysanaayo, haddana waa wada soconnaay, meelna kuma kala tagna, haddana meelna kuma kala tagno. Wareedha anuu laba kelmadood baa odhanaya.
Haye.
Tolmoon aniga wayga maaragtay wayga maskiisan.
Oo smart wey wax wey.
Aniga wayga maskiisanta Tolmoon.
Waa very smart wey Tolmoon waa very smart.
Wallaahi bilaahi. Laakiin aniga Tolmoon isku mid baanu nahay, haddana kala qaadi.
Ha, laakiin iyadu way kaa ismaadsantay moogta. Tolmoon waa itixaan wey. Aduu xitaa waxaaga banaankaad keenaysaa moogta, aragweero waa ku nocay mar baad iska odhanaysaa moogta. Taa halkaasaa kaga gudbaya. Wareedha caaqilow, waxaan doonayaa inaan laba arrimood ka hadlo.
Oo shirkiya ka dhacay Laascaanood.
Ah, shirka laba kelmadood baa ka odhan.
Sida.
Kii Hargeysa ka dhacayna dee ogaan baad isku dhaafinaysaa moogta, adiga laftaada waxbaad la socotaayo. Kaa Laascanood ka dhacay baa adiga kugu weyn, laakiin kii Hargeysa kuguma weyna.
Kii Hargeyse.
Kaa isaga focuska saari maysid moogta.
Ku
ka kalaad saaraysaa moogta.
Waxaan arkay odaygii aroorta la ballansan labadii xisbi mucaarado iyo saddexdii xisbi iskugu yeedhay. Sida taa udheeda way jirta.
Way, anuu labadaba waa dul istaagaya haddii la
Taa aroortuu shir la gelayaa saddexdii xisbi, kaa iyo Wadani iyo Kulmiye uu u yeedhay aroorta. Aroortii Cabdiraxmaan Cirro la kulmaya saddexdii xisbi. Sida inaad artaana ku dar haddaad
Way, labadaba waa dul istaagaya caaqilow, inaad labadaba waa dul istaagaya. Maxamed, waxa weeye horta mid waxa weeye dee Dhulbahantay sabaynu daba cararno, anuu haddeer garan maayo. Maamul bay samaysteen, nidaam bay samaysteen, in la farageliyaan waan ka soo horjeedaa. Haddana iyaga waa ishaystaba, waxay u kala baxeen Jaamac Siyada Bahar samay u kala baxeenba, iyaga bay birtiisu ku jirtaan.
Waa taas.
Inaynu inagu dhex cararna maa inta iyagu soo bislaanayaan.
Waxay yidhaahdeen ninka Khaatumo State ka hor yimaada waa in la gowraco. Iminka Waa la gowracayaa, waa la gowracayaa.
Bay qabiil bay isku haystaan madda. Habar Awal iyo Iyo Garxajis isma haysa shalay. Waa sidoo kale de Jaamac see Bahar sama is haystaba. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin Bahar samaa. Garaad Jaamac Garaad Ismacna waa nin dee waxa weeye Jaamac Siyaad.
Siyaad, ha.
Iyagii baa badda kala hor yimid, iyagii baa is haystaba, labadii garaad baa is haysta. Midna firdhiu wataa, mid kalena qaar butunka wataa. Marka horta Dhulbahante waan inaynu faragelinaa waa xaaraan wey.
Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq waan uga digaya arrintaa, dowladooda iyo nidaamkooda ha loo daayo, iyana faragelin. Weliba qoladaa Garxajis ee haddeer talada haysa, ilmaadeerayaal, nimankaa Dhulbahantee ha la daayo, faraha laga qaado. Ama iyagu Puntland bay ku biiri doonaan ama maamul bay samaysan doonaan kaa ay deemka samaysteen ee Khaatuba la yidhaahdo, ama inagay noo iman doonaan. Nimanka halkooda ha loo daayo, yaa la faragelin.
Ha, qori iyo diblomaasiyad ma qori, anagu baa kasoo horjeednaa.
Ha, halkaa ha loo daayo.
Laakiin diblomaasiyaddu ha shaqaysaan laan.
Dee diblomaasiyaddu waa inaad cagaa goysadi balaayada hoosta ka wadaa moogta.
Cira shaqo kuma le waxaa, Cira ma galo badaha, waa siyaasi waxa weeyaan aasan, ma galo arrimaha inagu shaqo kuma lihin.
Ha, inagu siyaasadda
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tan kalean usoo noqonaya anuu taa dowladda Khaatumo.
Diblomaasiyada ha shaqayso, laakiin qori ma jiro.
Wareedha, anu markaanu meesha joognay Dhulbaanta waa idin laynaynaa baan odhan jiray, laakiin idinku waxaad doonaysaa inaad caadi u laysaan moogta, cagaa goysaan.
Kiinu fashil baa ahayd, fashil baa.
Ma anagu de waa dagaalamayni, laakiin idinku ma dagaalamaysaan. Waxaad doonaysaa hoos ka sii baa wadaan moogta, Dhulbaantana waa idinku fahansiiye.
Dee soonaga imika siyaasad la'aan baa labadaas la isa sura.
Dee maya, idinku hoos ka sii weeye sheekadiinu, ma garata? Annagu madaafici baan ridaynay, qoryaanu ridaynay, idinku qorina ridi maysaan. Hoos ka sii weeye sheekadiinu, ma garata? Dhulbaantaanu isku xidhanna, Dhulbaanta waanu wada joognaa, halkana waa cagaha goweyda, hoos ka sii baa wadaan, ma garata? Har waxaa Dhulbaanta waa idinla fahmay, wallaahi inaan Dhulbaanta gaadi karayn imika baashi way fahmeen iyaga. Dhulbaanta waxa odhanaya kelmad baa odhanaya, waa Dhulbaanto midooba oo dowladdiinaa yara Ilaahaydi siiyey ee ictiraafka kaga soo qaadateen Xamar. Har dowladdiinaa yar haysta, habara washii qoryaha soo ridaysa meesha ma joogto. Garxays baasoo basiibaa baa jooga, hoos ka sii wadaa. Majeerteen baa telefoon loo dirayaa, Warsangeli baa mar lala hadlayaa, qaar masiibaa baa meesha yimid oo telefoona la wareegaya. Marka waxa weeye waxaad yeelaysaa Dhulbaato dowladdiina iska haysta, habar awashii qoryaha ridaysa ma joogto. Waa habeenkii xalay soo
Hajabaysay, waxbaan dilayaa, waxbaan
waxbaa diray, madaafiicda ku garaacaysa ma joogto. Balaayo wax wey, marna Majeerteen wacaysa, marna Warsangeli wacaysa meesha timid. Somaliland Somaliland maaha, qaar telefoona la wareegaya baa meesha yimid. Dhulbaanta horta taa fahma, baasha garta oo dowladdiina haysta. Taas waa mid. Tan kalena soo noqonaya, waxaan u soo noqonaya waxa weeye shirkan ka dhacay Hargeysa. Anuu tan madaxweynaha ka hadli maayo oo isugu yeedhay haddii aan laydmaayeen maxaa ku dhahda, waxa weeye dee xusbida isugu yeedhay, laakiin shir baa ka horreeyey. Ninkii Cira dee Subeer walba isugu yeedhay.
Waay.
Idhisa buu yidhi safarka marka Etoobiya ka soo noqdo.
Maxaa Xagee laga dhisay?
Labaad.
Ma doorashada imika u gelaya doorasho?
Waana kuu soo wadaa, iga degdegi. Waxa weeye odaygu dee isagaa u yeedhay, madaxtooyadana wada fadhiisteen, madax dhaqameedkii baa ku jiray, ganacsatadii baa ku jiray. Odaygu warkiisa waa caddaystay, ilaa inaan ilmaadana been sheegayno, maalin walba xiiqi mayno. Odaygu warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi mar labaad baan musharaxay, dhisa Subeer Awal. Waxay ku yidhahdeen marka markaad ka soo noqoto, wuxuu yidhi safar baan u baxayaa Oo Etoobiya mawgii de wixii buu odaygu daba socda waqtigii documentska loo dhiibay mogta.
Etoobiya. Wixii Muuse daba jiidaya miya?
Hadda wixii dee wuu gacanta ku hayaabe iyo safaarad yaroo meesha laga furayo.